Ma la dhihi karaa cabsi aad ka qabtaan in kursiga laydinka qaado ayaad iskugu dhiibteen xisbiga Kulmiye?
Taasaa imika noogu dambaysa xisbiga.
Shandheynta aad samayseen dadyo badan baa cabasho ka muujiyey, waxay sheegeen in arrimo deegaamiysi aad ku samayseen. Dadka cabashadooda maxaad kaga jawaabaysaa?
Dadkana ma raali gelinayna dowladda hoose, waxaanu ku raali gelinaynaa shaqadaanu qabanayno.
Maayir ku-xigeen, ma la dhihi karaa cabsi aad ka qabtaan in kursiga laydinka qaado ayaad iskugu dhiibteen xisbiga Kulmiye?
Xisbiga Kulmiye annagaan markaa qabsanay baanu ku biirnay, danta dalka degmadaan ugu biirnay. Taa iminka intaa maayirku halkan ka sheegay un weeye. Runtii mar walba annagu waxaa naga go'an, aniga Maxamed Case, inaan Burco u shaqayno, dadkeeda isku hayno, xisbi kaga shaqayn mayno. Halkaasaa iminka noogu dambaysa xisbiga. Markaanu Burco dowladda hoose tagno, waxaanu ku shaqaynaynaa golihii deegaanka oo saddexda xisbiba ka kooban. Waxaanu ku shaqaynaynaa dantii Burco oo dadkeedu ay saddexda xisbiba ka kooban yihiin iyo ururadaba iyo qaaran xisbiyada iyo siyaasadda badanaynin ayaanu shaqaynaynaa. Khudbadeedii ku jirtay dee waxaanu ku shaqaynaynaa, laakiin danta degmada meel walba waanu tegaynaa.
Muddo badan baad ka dhaga adigeyseen inaad ku biirtaan xisbiga Kulmiye oo waxaad la gelayseen heshiisyo ah in deyntii laydinka bixiyo. Ballanqaadyada ugu waaweyn ee Kulmiye aad la qaadateen ee aad ku heshiiseen ma noo sheegi kartaa aniga ummadda?
Runtii halkan gorgortan iyo ballanqaad toona ma anaan ka samaynin. Waxaa waqtiga ugu munaabsan ee loogu diyaar garoobayo baanu ka wada hadlaynay. Taasna insha Allah waqtiga ugu fiicnaa ugu wanaagsanaa 5 bilood bayna siiyeen. Runtii waqti wanaagsan bayna siiyeen. Maanta dadka reer Burco waxay nagu qiimeeyaan bay garanayaan. Waanu halkaa ka sheegnay in deyntii shantaa sano shantaa bilood aanan deyn gelin, aanu dantii degmada ka shaqeynayna. Afar mashruucna imika ay noo hirgelayaan insha Allah, aanu ula shaqayn doono inta aanu joogno ee mandate-ka aanu haysano inaan u shaqaynno degmada insha Allah.
Intii aad joogteen degmada Burco ilaa hadda lama arki wax waxqabad aad qabateen. Maxaa degmada ilaa intii aad joogteen wax uga qaban weydeen?
Wax badan baan runtii qabanay. Waxqabadku, Maxamed walaal, waa qof walba sibay ula muuqataa, laakiin anu waxaanu qabanay dowladdii hoose inaynu habaynay, dowladdii hoose inaanu dhisnay, inaanu gunta ka soo bilownay, inaanu dakhligeedii kor u qaadnay, inaanu runtii deyn dambe aanaan gelin, inaanu wixii dheeraadka ahaa ka saarnay. Dakhligoo keliya markaanu ka hadlayno iyo expenditureka waxaa la yidhaahdo, shidaalkoo keliya $50,000 baa bishii ku bixi jirtay, iminkana $22,000 baa ku baxda. Taas waxaan qabaa inay tahay beekhaamin, waxay tahay inay dadka reer Burco waxay noo dhiibteen ammaanadoodii aanu ilaalinay una ilaalin doonno insha Allah. Qof walba meel baanu ka bedbedelay. Isku shaandhayntaana maanaan ku degdeginoo maalintaanu qabsanayba maanaan samaynay. 5 bilood kadib markaanu ogaanay qof waliba halku ku wanaagsan iyo halku ku fiican yahay ayaanu geynay. Dee dadkana ma raali gelinayna dowladda hoose, waxaanu ku raali gelinaynaa shaqadaanu qabanayno. Iyagu dadkaasi waa shaqaalahayagii, annagay noo shaqeeyaan, qof walba meeshu ku habboon yahay baanu geynay.
Shandheynta aad samayseen dadyo badan baa cabasho ka muujiyey, waxay sheegeen in arrimo deegaamiysi aad ku samayseen. Dadka cabashadooda maxaad kaga jawaabaysaa?
Runtii annagoo dad cusub maanaan keenin. Dadkaan isku shaandhaynta ku samayna waa dadkii shaqaalaha dowladda hoose hor joogay. Qof cusub dibadda kamaanaan soo qoran, qof cusub xil cusub umaanaan magacaabin. Intuun baanu isku bedbedello, isku shaandhaynay. Dee qof walbana waa cabanayaa. Hadda haddaynu qofkaasi qanci waayo, tadambuu ku qancayaa, waanay soconaysaa insha Allah. Wasalaamu calaykum.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid kaash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34# kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.